Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay lagu magacaabay kulan golaha shacabku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Guddiga oo ka kooban 15 xubnood ayaa loogu qaybiyey min 3 xubnood shanta beelood oo baarlamaanku ka kooban yahay. Shirguddoonka ku-meel gaarka ee golaha shacabka Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka.
Beesha Dir, Saalax Axmed Jaamac, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Duliyo Maxamed Cali. Saddexdaa waa beesha Direed. Beesha Daarood, Daahir Maxamuud Muuse, Xaawo Maxamed Aadan, Sacdiyo Muuse Cabdullaahi. Beesha shanaad, Cabdurashiid Maxamuud Xasan, Sacdiyo Yaasiin Xaaji, Cabdullaahi Colaad Roble. Beesha Digliyo Mirifle, Aadan Isaaq Cali, Isaaq Maxamed Maxamuud, Hani Maxamed Aadan. Beesha Hawiye, Maxamed Cabdiraxmaan Beena Beene. Ma Beena Beena magaciisu mise waa mahadsantihiin. Naciimo Maxamed Gacal, Samiiro Xasan Cabdulle. Waa saddexdaa magac. Haddii haddaba khilaaf ka taagan yahay ii sheega.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhexdooda iska dooran doonaan guddoomiyaha guddigaasi, kadibna waxa ay waqtiyeyn doonaan xilliga la qabanayo doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.